الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa la tu horiyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan maanta la joognaa dhakhtarkii TB-ga magaalada Boorama. Waxaan soo gaadhsiinay raashin uu soo diray inan yar oo aan Ilaahay u weydiinayno in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo inta uu kasoo guray ee saaxiibadiiba. Inankaasoo magaciisa la yidhaahdo Khaalid John. Khaalid Axmed baa la yidhaa, laakiin wuxuu yidhi Khaalid John baa la ii yaqaanaa, si loo garto oo inamadii aan kasoo guray lacagta ay u fahmaan inaan gaadhsiiyey halkii ay ugu talagaleen, oo jooga waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Waxaan leenahay hooyo, raashinkii aadna soo gaadhsiiseen, lacagtaad noo soo dirteen $600 bay ahayd. Raashinkiina waxaan u nimidnay shalay toole dumarka halkan ka shaqeeya. Waan weydiinay raashinka wixii ay u baahan yihiin, iyagaa noo sheegay wixii ay u baahnaayeen. Annaguna maantaan soo iibinay, waanan soo dirnay, waanan keennay raashinkii, waad arkaysiin. Waxaan leenahay dhammaantiinba hooye, waxaa la ii sheegay waqti aan dheerayn inaad waddanka ka tagtay, haddana aad ku soo fikirtay inaad walaalahaaga xanuunsanaya ee dhakhtarkaa ku jira aad wax u soo tarto. Waxaan leeyahay Khaalid wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Waxaa jira dad waaweyn iyo dad isaga ka waaweyn oo rag iyo dumarba le, in badanna maqnaa, laakiin aan weli siduu isagu usoo hamiyey usoo hamiin oo aan dhex marin walaalahooda kale ee la da'da ah oo aan soo xasuusan. Inkastoy runtiis ururka samafalkee Tawfiiq waxa uu ku shaqeeyaaba ay tahay jeebka dadka muxsiniinta ah, una badan mataqaan dumar markii hore, laakiin hadda sanadkan waxaan arkaynaa inay inamo badan America hadday joogaan Yurub ay la soo xidhiidhayaan ururka. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran. Ilaahay hooyo miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maanta waa 27-kii bisha Ramadaan, waa maalintii ugu fadli badnayd maalmaha Ilaahay sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay waxaad jeceshiinoo jannadii u horeysa Allah idinku arsaaqo. Waana bilow eeyaanay noqonin dhammaadkii. Dhakhtarku mar walba wuu idiin baahan yahay, hadduu TB-ga yahay, hadduu dhimirka yahay, mar walba dadkiina dibadda jooga iyo dadka gudahaba oo iyaguba gacan ka geysta markii ay ka arkaan shaashadda inuu dhakhtarku wuxu baahan yahay. Cid kasta oo waxgeysata oo walaalkiisoo baahan ama xanuunsanaya waxu tarta, Ilaahay baan isaga waxba ka habaabin. Waxaan leenahay dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim baan idin leenahay, ciid mubaarak muqadiman baan idin leenahay. Ilaahay si khayr qaba ha iskugu keen soo celiyo.
Guddoomaynaa walaalaha iyaga noo keenay baan aad iyo aad uga guddoomaynaa. Waxaananu joognaa isbitaalkii TB-da. Hooyooyinkii baan nahay wax karinaya ee ku shaqo lahaa. Si fiican baan uga qaadnay, qalbi furan iyo calimo qoyan kusoo dhawaada hooyo.